Munaasabada lagu qabtay xarunta gobolka Badhan oo xilka loogu kala wareejinayey maayirkii hore magaalada Laasqoray iyo maayirka cusub ee dhowaan xilka loo magacaabay ayay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Badhan, madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo welibana taliska ciidamada kala duwan ee gobolkaas iyo marti sharaf kale. Maayirka magaalada Badhan Cabdile Maxamed Faatax ayaa ka waramay doorka faca weyn ee maayirada magaalooyinku ay kaga jiraan horumarka degmooyinka dalka, islamarkaana maayirkii hore Laasqoray ku ammaanay dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa.
Runtii guddoomiyihii hore ee degmada Laasqoray wax badan buu soo qabtay, shaqooyin badan buu qabtay. Marka kan dambena waxaan ku waaninaynaa, aan leenahay, insha Allah meeshii uu guddoomiyihii hore geeyey inuu kasii amba qaado, kasii wado.
Isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan Marwo Shacni Dable ayaa iftiimisay waxqabadka muuqda ee uu maayirkii hore ka tegey iyo sida muggale ee uu shacabka ula shaqayn jiray. Madax dhaqameed iyo odayaasha deegaanka Badhan ayaa si isku mida u soo dhoweeyey xilka cusub ee loo dhiibay maayirka cusub ee degmada Laasqoray, islamar ahaantaana uga marakacay waxqabadkii hore ee maayirka Laasqoray uu qabtay muddadii uu xilka hayay. Aqoon-yahan iyo waxgarad munaasabada ka hadlay oo deegaanka Badhan ayaa shaaciyey in waxqabadka iyo waxwadaqabsiga bulshada iyo xukuumaddu ay ku timaado horumarka adeegyada bulshadu, islamarkaana uu gobolkani ku faanayo. Maayirkii hore ee degmada Laasqoray ee xilka wareejinayey Maxamed Axmed Cashare ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka maayirnimo ee degmada Laasqoray hayay, bulshada Laasqorayna uga mahadnaqay sida muggale ee ula shaqeeyeen iyo waxyaabihii uu qabsoomay ee shacbigu qayb weyn ka lahaayeen.
Waxaa weeye xilku waa meerto. Maayarka cusubna waxaan ka codsanayaa meeshii aan soo joojiyey inuu ka sii qaado oo degmadu ay dowladdana oo hambalyeynayna, dowladdana oo hambalyeynayna. Dowladda waxaan leenahay waxqabad waa u baahan yahay. Annagu qolada iyadii hore joognay dee intii aanu qaban karna qabanay, qolada cusubna dee carcarteeday qabtaayo.
Cabdiraxmaan Sacuudi, maayirka cusub ee degmada Laasqoray ee xilkan la wareegayay, ayaa sharaxay qorshaha uu ku howlgeli doono siduu halkaa uga sii wado horumarka iyo shaqada degmada Laasqoray ka socota, isagoo bulshada deegaankana ka codsaday inay la shaqeeyaan si uu uga madhadhaliyo hadafkooda ah in degmadu horumar badan ay ka samayso adeegyada bulshada.
Wareejiyey xilkiisii hore hayay, waan u mahad celinayaa, waan ku mahadsan, waana ka guddoomiyey. Waxaan ballan qaadaya inaan qabto wixii ilaa ila qabto.
Badhasaabka gobolka Badhan Cabdixakiim Wahaabi oo xilka u kala wareejiyey labadan maayir ee degmada Laasqoray, kii hore iyo kan cusub ee xilka la wareegayo, ayaa sheegay in sunnaha dowladnimo yahay in qofba mar xilka loo dhiibo oo loo igmado si bulshadu ay uga mid noqoto hogaanka dalka. Maayirkii hore Laasqorayna ku ammaanay waxqabadka iyo dadaalka badan ee uu muujiyey muddadii uu xilka hayay, halka maayirka cusubna uu badhasaabku u rajeeyey inuu Alle u fudaydiyo xilka miisaanka culus leh ee loo igmaday. Maayirkan cusub ee la wareegay maamulka dowladda hoose degmada Laasqoray ayaa waxyaabo badan ay ka sugayaan bulshada deegaankaasi inuu horumar ballaadhan ka sameeyo inta uu xilka hayo.